Dufcaddii 10aad ayaa ka qalin beddeshay jaamacadda Sool University oo ka mid ah jaamacadaha ugu tayada wanaagsan jaamacadaha ka jira gobolka Sool, waxaana munaasabaddan oo ahayd mid meeqaamkeedu aad u sarreeyo ka soo qayb galay mas'uuliyiinta heer degmo iyo heer gobol ee gobolka Sool, mas'uuliyiinta jaamacadda Sool University, cuqaal, waxgarad, waalidiin iyo ardadii ka qalin beddeshay dufcadda 10aad ee jaamacadda Sool University. Ugu horreyn waxaa munaasabadda daafuray maamulka jaamacadda Sool University, Professor Cabdirasaaq Darawal, iyo guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Marwo Samsam Ducaale, waxaana ay hambalyo u direen dhammaan ardadii ka qalin jabiyey jaamacadda Sool University, waxaana ay ka warbixiyeen marxaladihii kala duwanaa iyo heerarkii waxbarashada gobolka Sool ay soo martay.
Jaamacadda ardada ka baxday, anoo ah guddoomiyihii jaamacadda, 83 arday weeyaan. Qof waliba wixii uu kasbaday ee uu ku kaga gudbay imtixaankiisii baan u xalaaleeyey, anigoo raacaya soo jeedintii dhiimanka gacanta ku hayay iyo madaxa noo qaabilsan academic programmeska. Marka waxaa muhiim ah hal abuur, beero, xoolo intaynu hadda haysano baa ah waxyaalaha ugu waaweyn ee ay focuska saarayso Sool. Waxaa kaloo ay saaraysaa qofka inay barto inuu isagu isdhiso, inuu isagu isdhiso oo wax isbaro.
Dadka doonaya inay ka midho dhaliyaan aqoontooda ama ay guul ka gaadhaan bay albaabada u furan yihiin, laakiin uma fura in la yidhahdo qof lacag laga urursado, qof kastaaba ha soo galo, qof kasta ha soo galo. Runtii uma fura albaabadu. Taasi waa guul iyo gobonnimo iyo wixii lagu marka hore lagu bilaabay oo runtii laga midho dhaliyey. Haddaba iyadoo ay sidaa tahay ba haddana waxaan ka maqnayn xaggii bulshada in la eego oo bulshada lafteeda la eego. Arday markuu soo saarayo oo waalidku soo dirayo, muxuu waalidku awood u leeyahay inuu qabto, muxuusan awood u lahayn? Waxaa laga yaabaa gurigii saddex carruur joogto ama afar carruur joogto secondary ka baxay in waalidka ay ku adag tahay inay ka wada bixiyaan fiiga. Runtii waa ku adag tahay. Sidaa daraaddeed waxaanu sameynay inaanu u sameyno wax la yidhaahdo free charge ardada qaarkood inay kaga qalin jabiyaan maanta.
Dhanka kale, ardadii ka qalin jabiyey jaamacadda Sool University ayaa tacsi u diray ehelkii iyo qaraabadii ay ka geeriyootay Allah u naxariistay Ayaan Barkhadle oo ka mid ahayd ardadii dhammaysatay dufcadda 10aad ee jaamacadda Sool University, nasiibna aan u yeelan in ay maanta ka mid noqoto ardayda munaasabadaasi qaybta ka ahaa.
Waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin, marti iyo ardayba, inaynu u ducayno ardayadeennii Ayaan Maxamed Barkhadle. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu naxariisto. Ilahay waxaanu ka baryanaa inuu qabrigeeda ka dhigo beer ka mida beeraha jannada.
Sidoo kale waxaa hadallo bogaadin iyo dhiirigelin isugu jira ka jeediyey mas'uuliyiintii, cuqaashii iyo waxgaradkii munaasabadda qaybta ka ahaa, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Jaamacadda Sool sanad kasta oo arday la bilaabayo ama ay bilaabanayso registrationku, waxaan jeclahay inaan anigu arday keensado oo arday keeno. Waxaa hadda hablaha halkan fadhiya iyo wiilasha iigu jira laba arday oo aan waalid u ahay oo ardaydan mas'uulka ka ahaaya, Bushra iyo Barwaaqo. Runtii waxaan leeyahay idinkana adeer waad mahadsantihiin, hambalyo. Waxaana ku faraxsanahay sanad walba inaan arday keeno. Sababtuna waxaa weeye meesha aad tacliin wanaagsan ku og tahay waa inaad keentaa awlaadaada, waad la jeclaanaysaa. Marka jaamacadda Sool waxaan leeyahay heerarka ay mariyaan tacliinta iyo tayada caafimaadku runtii wuu ka duwan yahay majaalada kale ee waxbarashada ama tacliinta, wuu ka duwan yahay. Waa majaal u baahan in xataa qofka tacliin ahaan hooseeya, tacliin ahaan hooseeya yaan orane, gradeka maskaxdiisu uusan fiicnayn inuu bartaa aan loo ogolayn.
Waa Maxamuud Saleebaan, telefishinka caalamiga ee Somnews TV.
Hadduu hagaago jidhku wada hagaagaya, hadduu xumaado jidhku waa wada xumaanaya.
Hallow.
Haa.
Maamo, ma fiican tahay?
Nabad hooye, iska warrama.
Hooyo, waxaan ahay nin dhibaataysan, gabadhii laga qalay dhakhtar ku jirto, carruurtiisana ay kakaajoonaysaa.
Haye.
Hooyo, lacagta intaan haystay moobilkaaga ku soo dhacday.
Miyay igaga kaa soo khaldameen hooyo?
Moobilkaaga maama ku soo dhaceen.
Hooyo, waan kuu soo celinay. Anigu hooyo garan maaye, bal aan u yeedho hooyo kaygii inaan ahaa. Hooyo, isug, isug hooyo, isug. Allah, Axmedow.
Hee hooy, hee,
Maxaa dhahay?
Hooyo.
Hee hooy.
Nin dhiban baa hooyo ila soo hadlay. Wuxuu igu yidhi, hooyo, gabadh baa dhakhtarkaygaga fuulanaysa, carruurtiina waxaan dabka u saara maayo, wixii aan haystayna moobilkaagan bay igaga soo dhaceen buu hooyo yidhi.
Hee. Kow. Ma hayo. Hee.
Dee hooyo u celiyo, waxaan doonayaa hooyo, waxaan u malaynayaa dee 300 malaa gabadhan ba hooyo lagu qalayay, 50na hooyo ugu dar 50 lacagteennii.
Hee. Haye. Haye. Kee konto konto kayo waxaasi ma jiraane. Wax tuug baa soo baxday imaka noocan ku shaqaysataa.
Haye.
Deg deg un bay odhanayaan, qofkuna wuxuu haystay ayuu diraa.
Aan kaa hubiye.
Haye.
Tuug xariif oo dhulka isdhigaya ayaa soo baxay esig.
Aa, bal hooyo malakaas.
Yo eeg dee ballank hooy, waa kaas waan kuu sheegayey. Fariinta kuu timidba maaha tii sharciyaysnayd ee shirkadda ka soo baxaysay, waa tu mobil laga soo diray.
Hee. Ya.
Noocan ay ku shaqaystaan. Ii soo dir bay ku hadna waad u diraysaa, anaa la hadlaya, ii kaati.
Hallo.
Halow, artuugaagaa saqajaanka Ilaahay dadkaa ka qabto.
Tuug lahayna lacagta noo soo celi.
Wuu dhigay ka hor markuu arkay inaan ogaanay sirtiisa.
Walaa xawla hooyo, waxaasi ma ka been ba?
Ha, waa been. Waa tuug weeyaan.
Iimaanka lagaa.
Haddaba waxan oo kale haddaad aragto, waxba ha ku degdegin, waxna ha u dirine, hadhaagaaga la soco.
Hee. Hayo.
Haa.
Macmiil, shirkadda Telesom waxa ay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo ku tidhaahdaa lacag ayaa iga kaa soo khaldantay ee ii soo celi. Fadlan hubi hadhaagaaga oo eeg inay fariintu kaaga timid 898 oo dollara iyo sidoo kale 32 oo ah Somaliland shilling. Macmiil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.